Horta wax shaksi ah oo aniga ii gaar oo culaysi ma jirin. Xilli iyo xurmo iyo degaan iyo wax walba waan haystay. Weliba xukuumaddan cusub ee doorashada qabanaysana waxa laga yaabaa dadka ugu firfircoon inaan ka mid noqon lahaa, oo dee doorashada kulliba way iska raagaysaa. Haddana waxaa jira wax waxaaba ka weyn. Anigu meesha maalintii aan Hargeysa ka imanaya, Cabdilqaadir, guri weyn, laba baabuur iyo shaqaan haystay. Waxaan is lahaa bal dadka isla doon, isu soo dhowee. Soomaali waa tan xaaladeedii kala fogaatay, bal caqli kale inuu iman karo. Waxaan u tegey caqli aad moodo in cadaawadda ku jirta ay ka badan tahay mas'uuliyadda ku jirta. Dabadeedna dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan waxaan maalin dhaweyd baan ku idhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misala idhi kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli, hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba. Wixiiba markay qaateen, hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh. Waa one family. War wax walba haddaa qaadateen oo shaqaale qaadateen oo international organizationskii oo dhan isku wada qorteen, dadka dhibaatada ka daayay. Tii bay iga diideen, xoolii bay joojiyeen, neef kasta lacag baa saaran, diyaaradii bay joojiyeen, hawadii bay joojiyeen, fiisayaal bay dadkii shacabka ahaa maatada ahaa ku soo rogeen oo aan laba jeer awoodin, tigidhadii bay ka wada kansaleen. Baasaboorka 400 buu ka marayaa Hargeysa, lacagtoo dhanna Xamar baa qaadata. 400-ta ba Ilaahay goog. Qofka yara laga yaaba inuu xaf gurigu u kiraysan yahay 20 ama $30 baa uga soo hadhay Hargeysa jooga. Scholarship, hal scholarship lama siiyo ummadda. War waxan wixiiba qaadatay, haddaba in dhibaatadan ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kun oo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta, sababa nin dariiq keliya oo kaada ka daamara oo aan dalka Soomaaliya meel kale cag saari karin, kama yeelin.
Ila waaweyn senator wax.
Waa ka maantaan arkayay madaxweynaha oo la Soomaaliyey midnimo. Dabadeedna waxaan xasuustay rah iyo rahad ayaa wada noolaa oo isqabay. Balli baa dabadeedna ay ku noolaayeen oo balligu wuu qalalaa. Dabadeedna rahu dhoobadu kusii noolaadaa inta roobka dambe. Markii roobka dheer waxay haystaan beebi yaroo rah yaroo Rooble la yidhahdo. Markii jiilaalka dheeraaday ayay rahaddii waxay tidhi, nolol kale ma haysana, aynu raheena yar cunno, Rooble cunno. Nakadaa buu yidhi, roobkaa daa'iye nakadaa. Waa diid, rahii bay cunta. Markay dhammaysatay baa gugi soo curtay oo balligii baa buuxsamay. Rooblow, roob waadigii cunayey, Rooblow waad Soomaaliyey, waadigii cunayey, midnimoy waadigii cunayey, cadaaladay. Marka wax kasta inta la cunay ayaa la leeyahay Soomaaliya. Ma waxaasaan dhex joognaa markaa anagu? Ma dhagxan baan?
Waxay aqoonsi ka heshay Israel, ma taas awgeed baad isku casishay?
Wallaahi dee waa fikri aad u muhiima weeye. Laba waxaa jiray aqoonsiga Somaliland wadda ku socday. Waddadu waa taan ka shaqaynayna lahayd ha lagu wada hadlo. Wada hadalku ahaa, wada hadalku labaa ka soo bixi lahaa: in la heshiiyo oo dastuur la samaysto oo wax lagu heshiiyo oo sida loo wada noolaan lahaa, iyo in la yidhaahdo wada heshiin kari mayne dowladuhu normally markay burburaan sidoodii ma noqdaane, aynu iska kala tagno, oo sidii Suudaan iyo South Sudan gacmaha la isqabsado, Cumar Albashiir intuu Juba yimaado caleema saaro dowladnimada cusub. Tii may dhicine waddo cusub baa furantay oo la yidhahdo bilateral recognition. Marka tii aanu ka shaqaynaynay mar hadday soo xidhanto, aan Xamar imika tala dambe loogu noqonayn oo tala kale la aaday, dee sabab aanu u joognaaba ma jirto. Midda kale, meel dadkaaga lagu dhibayo, maxay ahayd heestii Cabdiqays? Meel dhallaanka lagu dhibo ku dhalan maayo, ya meel aan cidii dhowrayn ku dhalan maayo. Meesha aad joogayso, Xasan Sheekh wuxuu odhan jiray, waxaa jirta waxay kuga odhanayaan haddaad 3 sannadood baan lahay waar ka daaye. Markaan idhaahdo waar ka daaye, waxay idhahdaan wuu sii socdaa. Umaba haystaan dadka in la wada leeyahay. Dabadeedna waxaan ku idhahdaa, war hooy, war hooy, way fogaan doontaa, ka daaye. Marka waa taladaada fuudkeedii wey.
Madaxweynaha eedo culus baa u jeedinaysaa. Waxaad sheegtay inuu yidhi dad baan qad jabinayaa.
Weliba si literally buu sheego, wuxuu yidhi reer Isaaq la yidhaahdo oo Soomaali ku kibrey ayaan kibir jebinaya. Literally waa quoted.
Goorma wey?
Dhammaan ficiladu waa dhowaan. Qolo wuxuu la kulmay siyaasiyiinta koonfureeda. Ficilka oo dhanina, if you look like elephant, walk like elephant and sound like elephant, then you are elephant. Haddaad u socoto sida maroodiga oo aad u cido sida maroodiga oo aad u fadhiisato sida maroodiga, dabcan maroodi baad.
Maxaa dad badan isweydiinayaan sanadku marka waqtiga dhamaado maalmaheeda ka haray?
Sano kule 2 sanaba.
Somaliland aqoon.
Runtii waa tan inaan Xamar wax dambe aanay ku hadhin. Anu mid uman Cabdilqaadir Faar Cabdilqaadir oo ku talinaya, war wixii hore dhacay ayaan wax dambe loogu darin. Odaynimo ha qaato, uma malayn maayo Xasan inuu qaadanaye. Midda kale, anigu waxaabaan arkay, waxaan war kii macallinka ahaa ee profesorka ahaa ee guddoomiye jaamacadaha hadduu sidan u dhaqmayo, geela duqdiisa durdurisay arankiisana maxaad u malayn? Marka aniga waxay la tahay in bahasha dhulka la dhigo. Somaliland way tagtay, bal inta kale bal lagu dadaalo ninkaasi. Somalilandna arrin weyn baa u taala. Waxa u taala inay isu dhigto hooyada Soomaaliya oo aanay xanabaradii hore iyo xanuunadii hore xasuusan. Anigu Somaliland baan la dareenahay. Aniga kule wax aanan anigu aaminsanayn kama shaqeeyo. Anigu sidii adaa waraystaan u malaynaya inankan abtiga ahaa Cabdirasaaq Khaliif ka oran maayo wixii aan ka shaqaynayay maan aaminsanayn inaan u dhaartay. Waan aaminsanaa Soomaaliya, waan aaminsanaa isu keenisteedaan aaminsanaa, ururinteedaan aaminsanaa. Waxaan islahaa 20 milyan oo qiimo leh oo isjecel, laakiin waxaa ka soo baxday wax aad u foolxun oo cunfiya oo colaada oo tagrifala oo dhaqaale urursiya oo ah dadkan kalena aan sheegano, innaguna aan xukunno. Wixii Soomaali kala dilay, nin baa waxa laga sheegay maalintii ay SSDF baxaysay, xil kasta oo dalkaa way haysteen ragga SSDF qabta, taliyaal bay ahaayeen, wasiiray ahaayeen. Waxaa laga yaabaa reer keliya inuu shan wasiir lahaa raggii SSDF samaynayay. Madaxweynaanu rabnaa iyo maya, ebel madaxweynaha dib inoogu dhiga ayay 10,000 oo wiil lafahoodu Doollo iyo Mudug u daadsan yihiin. Maantana waxaa leeyahay qofba Garowe ma tegi karo. War wallaahi intii ay ku duntay intaa way ka yarayd badan. Madaxweyne laga hadlayay, war wallaahi intii ay ku duntay, hadday safiir tahay, hadday ay maarayaal tahay, hadday sidaasoo kale Somalilandna ragga meesha joogayba, madaxduba ee talada hayeyba reer Somaliland bay ahayd. Intay kaga tageen intaa 100 jeer bay kaga. Maantana meel laga soo celin karaa ma jirtee, aynu lafaheenna caynsanno, aynu kala badbaadno. Soomaaliya waxaa laga yaabaa wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum. Laga yaabaa in aad istiraahdo midnimadu waa qurux, laakiin haddaad weydo nin faras dabadii ka day meel uga toolmaba waaye, in deegaano kala nabad gala oo sida Khaliijka, waddamada Khaliijka wada nool, ama sida European Unionka xiriir leh, oo dal waliba sovereigntigiisa iyo calankiisa haysto, oo wanaag ku wada jooga oo iskaashada, oo haddii culaysyo dabadeed ku yimaadaan iska weheshada. Anigu waxaan u malanaya waddada keliya Soomaali u furan. Waxaan ka shaqaynaya muddo dheer arrinta Soomaalida. Waxaan ahay siyaasiga keliya ee Xamar jooga ee buug midnimo qoray, Falagmeer. Qof kale ma qorin. Ani waxaan ka hadlayaa waa wax wadnahayga ku jira. Haddaan doonayo inaan mushahar iska qaato, waan iska fadhii kari lahaa, laakiin maalintaan Hargeysa ka imanaya waan kuri shaqo full time ah, permanent iyo laba baabuur iyo guriga ugu weyn baan haystay. Marka waxay ku odhanayaan, miyaad xildhibaan rabin, maxaad u hadlaysa? Gudnimadu halkaasay maraysa. Waxaan ku yidhi adeerkay Siinaayo prime minister baa lala baryayay maalintuu miyiga qabtay qoriga qaatay. Marka dad is yaqaanaba dadkan maaha. Dee waxaan Soomaalina u rajaynayaa barwaaqo. Aniguna isma lihi dadaal baad lahay. 3 sannadood baan mimbar taagnaa, baarlamaanka taagnaa, golayaasha taagnaa, hoolasha taagnaa, saxaafadda taagnaa, war ka daayay, war ha uga darina, war ha uga darina. Dabadeedna waxay u qaateen dadku inay doqoma yihiin, and I cannot play that play again.